Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ka daawanaysaan telefishinka Bulsho, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu kala yeelan doono howlaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland ay ugu xilsaarantahay qaranka iyo waxyaabuu qabsan muddooyinka ugu dambeeyey. Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Waa dhowahay, aada iyo aadna waad umahadsantahay, Luqmaan.
Gudoomiye, intaanan waraysiga aanu kula yeelan doono aanaanu gelin, inkastoo shacbiga reer Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey ay aada ula socdeen howlaha shaqee hay'adda, haddana bal in yar bulshadeena daawanaysaa waxaad bartaa Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, aqoontii iyo weliba shaqooyin kala duwan aad soo qabatay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf baa leehdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Wuxuu dagaalkii noogu dhacay anagoo muxuu ahaa aada u yaryar. Markii dambena waxaanu tagnay dalka Ingiriiska, halkaasoo aabahay uu seaman ka ahaa, khaasatan magaalada Cardiff, halkaasoo adigu muddo 32 sanooda aanu joognay, anigiiyo muxuu ahaa familigayguba. Halkaasaan waxbarashadeydii hoose, tii dhexe iyo tii sare baan ku qaatay. Markii aan waxbarashadii sare dhamaystay, master kii aan qaatay, ayaan halkaas shaqo ka bilaabay. 2002gii baan ka bilaabay. Aan u shaqeynayay qaybaha caafimaadka kala duwan ee dalka, muxuu ahaa magaalada Cardiff. Markii dambena muddo 5 sannadood baan ka shaqeynayay. Markii dambena waxaan u gudbay magaalada Bristol, oo iyagana halkaa 5 sannadood aan ka shaqeynayay, oo aan u shaqeynayay Bristol Primary Care Trust, iyaguna qoliyo caafimaadka guud ama caafimaadka bulshada ee deegaankaas. Markii dambena muddo 2 sannadood ku dhow waxaan u shaqeynayay wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, ama loo yaqaano Department of Health, oo ku yaalla Westminster. Halkaa markaan joogay ayaan muxuu ahaa aan aada iyo aada ugu hindisay inaan dalkii imaado, oo khaasatan takhasuskayga caafimaadka ah aan ugu shaqeeyo, caafimaadka guud ah oo qaybo badan leh oo meel dhinacyo badan soo geli kara. Markaasaan dabeedna kusoo noqday muddo imika 6 sannadood laga joogo dalka inaan usoo guuro, halkaas oo aan ka aasaasay muxuu ahaa hay'ad muxuu ahaa voluntary ah. Hay'addii oo meelo badan ka shaqeysay, gobollo badan sida gobolka Ceergaabo, Togdheer, muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Saaxil ka shaqeysay. Hay'addii anoo wada ayaa muddo imika 2 sannadood ku dhow dhow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu iigu magacaabay muxuu ahaa inaan guddoomiye ka noqdo hay'addan dhowrista tayada.
Aada mahadsantahay, guddoomiye. Isbaristaas aad dadka isbartay Muuse Xasan Xaaji Yuusuf qofka uu yahay. Muddo ayaad joogtay hay'addan dhowrista tayada Somaliland, bal muddadaas si guud maxaa idii qab?
Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010kii, wareegta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa aasaasay. 2014kiina waxaa lagu ansixiyey golaha baarlamaanka. Marka xeer number 68/2014 ayaa horta hay'addan la ansixiyey. Laba guddoomiye hore ayay soo lahayd iyo guddoomiye ku-xigeen. Anigu markii aan muxuu lay magacaabay, anigii iyo muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen cusub, waxaa jiray commission muxuu ahaa adigu ayaa commissionku muu jirin, mar dambaa commissionka la magacaabay. Marka annaga iyo commissionku waxaanu awoodda ugu badan saarnay markii hore sidii aanu u dejin lahayn qorshihii lagu shaqeyn lahaa ee hay'adda ku shaqeyn lahayd, khaasatan muxuu ahaa qorshihii guud ee nidaamka iyo systemka hay'addan aanu doonayno inaanu ku gudano xeer muxuu ahaa waajibaadkayga qaranka.
Sanadkii 2019ka dhammaaday ayaynu dul istaagi doonaa. Sanadkaas dad badan meelaha waxay ka arkeen idinkoo waxyaabaha qaar gubaya, meelaha qaar xidhaya ganacsidii warshadaha oo alaabo dhacay aad tidhaahdeen waa hayaan. Bal 2019kii nooga waran shaqooda aad qabateen idinku.
Sidaan sheegayba, hay'addu waxay u xil saaran tahay anfaca ama agabka soo gala dalka, ilaalintooda, hubintooda, ama kuwa lagu warshadeeyo ilaalintooda iyo hubintooda tayada. Sanadkii 2010kii wuxuu ahaa sanadkii ugu shaqada badnaa ee aanu muxuu ahaa shaqadayadii annagoo waajibaadkayga gudanayn aanu qabano. Waxaanu dardar gelinay xafiisyada ku yaala dalka, khaasatan xafiiska dekedda, maadaama oo dekeddu ay tahay halbowlaha ama meesha ugu badan ee muxuu ahaa agabka la isticmaalo ama muxuu ahaa cuntada ama dawooyinku ay kasoo galaan. Halkaa waxaan u sameynay system iyo nidaam ay ku shaqeeyaan. Shaqaalihii baanu xoojinay.
Waxaanu xoojinay wada shaqayntii laamaha dowladda, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Waxaanu wada shaqaynay wada shaqayntii muxuu ahaa amniga oo muxuu ahaa ciidanka tubataariyadoo kale wada shaqayn dhow baanu leenahay, si aanu muxuu ahaa wixii dalka soo geliyey aanu awoodda u saarno. Waxaanu kaloo badinay 2019-kii waxa la yihahdo market surveillance, suuqii oo laga warhayo. Dadku badankii fikir ka duwan bay naga haystaan oo ah annagu shay dhacay inaanu eryano. Waa sax, shaygu markuu dhaco waktigiisii waqti loogu talagalay uu dhaafo, suurtagal way noqon kartaa in tayadii shaygaasi isbedelo, laakiin khasab ma aha. Shay baa jira waktigiisii aanu dhicin, laakiin tayadiisu ay aada u hooseyso ama ay aada u liidato ama keeni kara isbedel, hadday ur tahay, hadday arag tahay, hadday tahay dhadhan, oo hadhow isbedelkaa ku keeni kara qofkii bini aadamka ahaa ee cunayey ama qofkii isticmaalayay. Marka kolley waxaana la moodaa inaanu alaab dhacday, dawo dhacay, raashin dhacay oo qura aanu ka shaqayne, qaar aan dhicin oo waqtigii loogu talagalay ay weli muxuu ahaa sugan yihiin oo tayadooda aanu hubinay oo soo xaqiijinay oo suuqa ka saarnay baa jira. Qaar baa jira dalka laga soo saarayey oo iyaga laftigooda markaanu hubinay aanu aragnay in khaladaad badan ay ku jiraan oo dabeedna aanu suuqii ka saarnay. Marka 2019-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu waxqabadka badnaa hay'adda. Waanan soo bandhigno, barnaamij waanu ka sameynay. Wuxuu ahaa sanadkii aanu si buuxda dawada dalka soo galaysa aanu badankii majority gacanta aan ugu qabanay, oo waxaanu ognahay imaka 2019-kii dawo kasta oo dalka ka soo gashay madaarka iyo dekedda iyo goobaha kale ee muxuu ahaa Seylac iyo muxuu ahaa Soolba, dawooyinkaas oo aanu ogaan karno wadamaday ka yimaadeen, wadamada lagu soo sameeyey, tayadooda oo isbedelay markaan u barbar dhigno sanadkii hore 2018-ka. Sanadkii hore 2018-ka dawooyinka ugu badan ee dalka waxay kasoo geli jireen wadanka la yihahdo India, laakiinse sanadkii u dambeeyey 2019-ka way isbedeleen oo dawooyinka ugu badani waxay noogu yimaadeen tiro ahaan dalka Turkiga. Halkaa markaa waxaa noo muuqatay suuqii inuu isbedelay oo muxuu ahaa dalkii markii hore dawada ugu badani ka iman jirtay dal aan ahayn uu sanadkii 2019-kii ama 2019-kii ay noogu iman jireen. Markaa sanadkaas wax badan baanu qabanay. Waxaa kaloo sanadkaas awoodda muxuu ahaa ugu badan ay uu madaxweyne qaranku saaray sidii hay'addu ay u heli lahayd lab wax lagu baadho, taasoo miisaaniyadda noogu jirtay oo dhismaheediina hadda socdo. Waana markii u horreysay budget intaa leeg hay'addu ay hesho. Waxaanan ku mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay muhiimadda ay leedahay hay'addani oo budgetkiina noo kordhiyey, mar walbana muxuu ahaa na garab istaagayay, hadday noqoto inaanu qorshihii shanta sannadood aanu soo bandhignay 2019-kii uunala dahfuray, hadday noqoto dhagax dhigii aanu dhagax dhigaynay laabka uu muxuu ahaa nala dhagax dhigay, iyo hadday noqoto muxuu ahaa ka warhaynta ama baahiyaha iyaga joogtada ahee mar walba markaanu suuqa ama goobaha wax kasoo gelayaan aanu hawlo ka wadno, in muxuu ahaa wixii taageeraha isaga iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shiraba ay si fiican noola shaqeeyeen.
Muddadii aad haysay xilka gudoomiyaha hay'adda dhowrista ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusufow, sidaad ula socotaan wax soo saarka warshadaha ee dalka gudihiisa?
Si fiican baan ula soconnaa, inkastoo warshadaheenu ay iska koobkooban yihiin, marxalado badan ay soo mareen. Marka laga hadlay tayadana run ahaantii muhiimad aada u sareysa aanay saarin, haddana warshadaha inaanu diiwaan gelinay, inaanu ku sameyno inspection ama baadhis ayaa jira. Warshado badanna kolley dee wada shaqeyn baa na dhex martay iyo inaanu hagaajino wixii ay soo saari jireen, wixii aanu ku aragnay inaanay waafaqsanayn heertayeedka inoo yaalla iyo ka caalamkaba.
Shaybaadhaad goordhow soo hadal qaaday, shaybaadhadaas Somaliland 28 sana jirta, goorma ayay dhammaanayaan oo qaranku helaya shaybaadh uu leeyahay oo lagu baadho cunooyinka, daawooyinka iyo cabitaanada gudihiisa lagu sameeyo ama soo gala dalka?
Waxaanu rajeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo shaybaadhadaasi sanadkan iminka aynu ku guda jirno bishiisa shanaad ama tiisa lixaad inay noo dhammaystirnaadaan. Waxay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo shaybaadho standardkoodu ama tayadoodu aad iyo aad u sarreyso. Awooddana waxaanu saarnay Muxuu ahaa, baadhista dawada, cuntada iyo cosmeticska. Cosmeticsna waa waxyaabahan la isku qurxiyo ama la isticmaalo, sida shaambooyada iyo saamunaha. Saddexdaa shay oo ah saddexda shay ee ugu muhiimsan qofka bani aadamku uu maalin walba isticmaalayo, hadduu dawo cunayo, hadduu biyo cabayo, hadduu cunto cunayo, inaynu helo shaybaadh ISO waxa la yihahdo, ah International Standard Organization ka diiwaan gashan, oo muxuu ahaa sheegi kara wax allaaliya wixii la isticmaalayo oo aan soo sheegay, heer tayo, muxuu ahaa, tayada shaygaasi halka uu marayo, iyo inaynu hubino shaygaasi inuu waxyeelayo qofka bini aadamka ah ee cuna ama qofka caba iyo in kale.
Waxaa kaloo jirta, guddoomiye, dalka waxaa lasoo geliyaa mararka qaar alaabo dhacda, sida dhacda tusaalehaan cabitaan ayaa lasoo gelinayaa. Alaabtii oo dhacday ayaa ganacsadii ama dalka gudihiisa kaga bedelaya expiry date-ka warqadii oo mid kale ku xidhaya, ama dalka intaanay soo gelin. Arrinta adigu saad ku ogaataan, se maxaad kala socotaa?
Arrintaa waanu la soconnaa, waananu ognahay, waana dembiye qaran, muxuu ahaa, waananu ku guda jirnaa. Horena wax waanuga qabanay, hadday shirkadihii waxaan sameynay yihiin iyo hadday yihiin individualskii ama dadkii waxaan qabanayay, annagoo mar walba adeegsanaynaa awoodda uu xeerka iyagu dhigayo, annagoo la shaqeynayna laamaha ku shaqa leh, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay maxkamadaha. Waa arrin annaga aada iyo aada dhinacayaga muxuu ahaa dembi weyn ka ah, alaabta la bedelaya galkii laga bedelayo. Annagoo taa ka duulayna waxaanu joojinay gebi ahaanba bacihii madhnaa ama kartoonadii madhnaa ama caagadihii madhnaa ee la keenayey si wax loogu bedelo. Wareegtaanu ka soo saarnay, muxuu ahaa, waanu joojinay, waananu ku guda jirnaa ama muxuu ahaa dembiyada dadka gacanta ku haya qaarna waanu qabanay, qaarna waanu ku guda jirnaa. Laakiin kolley dabcan laga waayi maayo dad muxuu ahaa sharciga aan u hoggaansamin, dad isku daya inay ka ganacsadaan alaabo ama muxuu ahaa tayadoodu ama waqtigoodii uu muxuu ahaa dhammaaday. Waa shaqo joogto ah oo annaga noo taalla. Waa shaqo aan rajeynayna insha Allah inaan sanadkan xoojino. Waa shaqo aan rajeynayna inaanu la kaashano laamaha kale ee dowladda, hadday muxuu ahaa ciidamada yihiin, hadday maxkamadaha yihiin, si dadka dembiyada muxuu ahaa qaran ka galay loo soo horkeeno sharciga.
Daawooyinka ganacsatada qaar ayaa sida aad hadaad idinku la socotaan ay sameeyaan, waxay la hadlaan warshado dibadda ku yaala, waxay ka dalbadaan dawooyin ka tayo hooseeya kuwii caadiga ahayn oo keenaan, si ayagu qiimo jabanna ugu soo iibsadaan uguna iibiyaan. Arrintaa, gudoomiye, maxaad idinku ka qabataan?
Arrintaas suuqa dawada taalla, saan idiin sheegayba, marka hore kaydkoodii ama macluumaadkoodii aanu hayno ayay tallaabada hore ahayd. Tallaabada labaad ee aanu qaadayna waxa weeye inaanu diiwaan gelino shirkad kasta ama wholesaler kastaba oo aanu anagu certify garayno ama aanu hubino dawadan ay keenayaan tayaday tahay, oo aanu baadhno laababka iyaga ku baadhno haddii Ilaah ka dhigo. Dawadan qaabkii loo store gareynayey ama qaabkii loo kaydinayey inay tahay qaab waafaqsan caalamka oo ay leedahay meeshii loogu talagalay, qaabka dawada loo soo geliyey dalka ama loo soo transport gareeyey, hadday tahay muxuu ahaa dekedda oo hadday tahay dooni, in uu yahay dawadii lagu soo qaado container aan muxuu ahaa container ku munaasaba, inaanu kala shaqeyno diyaar baan u nahay. Stepkii hore ama tallaabadii horeysana waanu qaadnay, oo waxa weeye horta xogtii inaanu helno. Xogta markaanu haynaanu wax baari karnaa. Xogtii waanu haynaa, waxaanu ognahay marka dawo kastoo dalka soo gasha waktigay dhacayso, ciday keentay, kambanigii muxuu ahaa soo sameeyey. Hadha waxaanu awood u yeelanaynaa insha Allah haddaanu dawooyinkaa ku aragno khaladaad inaanu kambanigii sameeyey ee dalkaa kasoo sameeyey aanu ugu tagno meeshiisa, annagoo la wadaagayna natiijadii, tallaabo cadna ka qaadayna inaan taasi mar dambe aanu u dhicin. Marka qorshaha aanu ka leenahay dawadu waa mid aada iyo aad annaga dhinacayaga u weyn, oo ah in dawo tayadoodu xun tahay ama dawo tayadeedu hooseyso inaana dalka ogolaan haddii Ilahay ka dhigo.
Dawooyinka weli ku dhex jirnaa. Marka dawooyinka dalka dibadiisa laga keenaya, mararka qaar waxaa dhacda in iyagoo aan container ku jiro oon qaboojiyaal la soconin dalka la keeno. Haddana ganacsatada qaar baa sameeya, guddoomiyin, warehouses bilaa qaboojiyaala ay dhigaan. Arrintaa maxaad xoga qaban?
Arrintaas kolley shaqadayduba saan sheegay waa bilow. Waanu sameynay warehouseyo. Shirkadahana markaanu u bilowno diiwaangelin iyo certification waa la kala baxayaa.
Waxaa soo hadhaya, haddii Ilaahay ka dhigo, shirkadaha dawada keena ama hay-adaha keena inay shuruudihii aanu ka rabnay ay buuxiyaan, kuwaasuma isku soo hadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waanu sameynaa. Imika way jiraan shirkado ku keena qaboojiyaal, shirkado ku kaydiya qaboojiyaal. Dawooyinku dabcan qaar badan oo qaboojiye u baahnayn baa jira, laakiin qaar badan oo u baahan in lagu sameeyo temperature control ama cabirkii muxuu ahaa kulka ama qabowga loo qiyaaso ayaa jira. Kuwaa marka inaanu kala shaqeyno shirkadahaas sidii aanay marnaba kulkii loogu talagalay ama aanay uga sareynin ama qabowgii loogu talagalay aan uga hooseynin, si muhiimadduna waxa weeyaan dawadani aanay isu bedelin oo shayga loogu talagalay inuu biniaadamka daweeyo ama active ingredientka waxa la yihahdo aanu isu bedelin oo aanu noqon shay waxyeelo qofkii ama wixii loogu talagalay dawadu inay qabato aanu sideedii u qaban oo marka awooddii ay ka naaqusto. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Taasna saan sheegay waxay u baahan tahay jaranjarooyin badan in loo maro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka la yihahdo DIWA oo ah urur ku bahoobay ama hooseerarada ugu waaweyn ee dalka intuu Somaliland jirayba ee lagu soo noqday 30-kaa sannadoodba keenaya dawooyin. Waa dad aynu ku baxsanay, waa dad badankii keena dawooyin aada u wanaagsan, laakiin kolley khaladaad laga waayi maayo iyaga iyo cid kale toonna. Marka mar walba waxaanu ka shaqaynaa inaanu wada shaqayn dhow yeelano, inaanu heertayeed sameyno ama standard sameyno, inaanu ku sameyno inspection joogto ah ama baadhis joogto ah, in muxuu aha macluumaadkay noo keenayaan ay noqdaan macluumaad saxa oo dawooyinka dalka soo gelaya ay noqdaan dawooyin la dabageli karo oo leh certificate of origin wax la yihahdo, certificate of analysis wax la yihahdo, oo certificatedana la hubo, ayna noqon certificate forgery oo aanu anagu xiriir la sameyno dalalka ay ka imanayaan, xiriir la sameyno warshadaha soo saaraya dawooyinka. Sidaas umaanu ku hubin karnaa tayada dawada. Qoladaa ururkaasna saan hore u sheegayba waanu ugu mahad celinaynaa, waayo waynala shaqeeyaan. Waanu ugu mahad celinaynaa waayo shaqadii hay-adda intii aanay hay-adduba jirinba ay iyagu iskood u qaban jireen oo isu xilqaameen.
Si kooban aan ku weydiiyo, cilaajyadu daaweyn bay dadka siiyaan. Dad badan waa muddooyinka ugu dambeeya waxaad maqlaysa, gudoomiye, qaar ku dhintay iyo qaar dhaawac weyn u gaarsiiyey. Cilaajyada maxaad uga qaban weydeen wax dawooyinkan ay isku darayaan ay dadka ay siinayaan?
Kolley goobaha caafimaadku waxay hoos yimaadaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka ayaa u xil saaran maamulidda goobaha caafimaadka. Annagu waxaan u xil saaranahay uun hubinta tayada. Marka arrin dawooyinka cilaajiyadu waxaanu marinaa nidaamka aanu dawooyinkan kala marino si aanu u hubino muxuu ahaa iyaga laftigooda inay ummadda wax yeeli karaan iyo inaan yeeli karayn. Kolley wixii xog ah ee muxuu ahaa ama cabasho ah ee laleeyahay cilaajka dadba wax ku noqday, waxa fiican inay Wasaaradda Caafimaadka ay ka diiwaan geliyaan si wixii loo baaro. Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ku shaqo leh. Laakiin anagu dawooyinka dalka soo gala, ama herbal ha noqdaan dawooyinkan dabiiciga loo yaqaano ama dawooyinkan kale ee muxuu ahaa medicinalka ee clinicalka loo isticmaalo ha noqdaane, annagu inta awoodeeda waanu hubinaa. Waanay jireen meelo dawooyin herbal iibinayay oo aanu ku aragnay khaladaad oo aanu ka joojinay, oo muxuu ahaa ganacsigiiba aanu ka joojinay ilaa inta waxaan soo saxayaan. Meelo kaloo badanna way jiraan. Meelahaas waxay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii loo sugi lahaa tayada adeegaas oo dawaduna ay qayb ka tahay adeegii.
Dhowaan adiga iyo wasiirka beeruhu waxaad shaaciseen resultiga ka soo baxay baaritaan cunnada reer Somaliland ee aad samayseen. Waxaa kasii horeysay baaritaan kale oo institute ku yaala dalkaas Ingiriiska uu sameeyey ama maxad la yidhaahdo, oo dabadeedna lagu sheegay in ay sumeyseen cuntada dalka Soomaaliya, sampleka xagga koonfurta Soomaaliya laga qaaday. Dad badan, guddoomiye, oo intii kadib marka ay daawadeen hadalkiinii waxay leeyihiin taasi waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa la geliyey ee ku jiqsiid ah. Bal arrinta bulshada maxaad ugu cadaynaysaa inay ahayd baaritaan aad idinku samayseen oo maxsuulkiisa aad soo bandhigaysay?
Cilmi baadhista laga sameeyey Muqdisho ee ay jaamacad Ingiriis ku taalla ay samaysay waxay ahayd cilmi baadhis la publish gareeyey ama lagu daabacay journalska waxa la yihahda ama caalamka oo dhami meel walba laga arki karo. Marka cilmi baadhistaas waxaa lagu sheegay in ay intay sample ka qaadeen muxuu ahaa suuqa ku yaalla Muqdisho oo ay ka qaadeen shayo ama cuntooyinkan badankii dalka laga soo saaro dalkooda Soomaaliya, Ay dabadeedna ay cuntooyinka ku arkeen waxa la yihahdo aflatoxin oo nooc min albacteria ah aada u sarreysa. Annagoo taa ka duulanaa, maadaama cuntada cuntadeedii aynu inaguna cunno, ayaanu saamballa ka qaadnay muxuu ahaa suuqa ku yaala Hargeysa. Saambaladii baanu soo baadhnay. Saambaladii markaanu soo baadhnay, natiijadii nooga soo baxday waxay noqotay mid ka duwan tii cilmi baadhistaa hore ee Muqdisho lagu sameeyey muxuu ahaa laga soo saaray. Annagoo taa ka duulayna ayaanu dabeedna anigii wasiirka beeraha iyo guddida muxuu ahaa commissionka hay-adda tayadu ee aan guddoomiye ka ahay aanu markaa usoo bandhignay bulshada reer Somaliland oo warwar badani uu cilmi baadhistaasi uu ku dhaliyey inaanu nidhaahno wax laga warwaraa ma jiraan. Markaanu anagu soo baadhnay ee laab ku soo baadhnay in cuntadaasi aflatoxinska lagu sheegay inay lahaayeen aanay lahayn. Maadaama taas aanu xaqiijinay, aanu hubinay, waxay noqotay inaanu bulshada usoo bandhigno, aanu nahno cuntadii kasoo baxaysay dalka ee beeraheenna kasoo go-aysay ama inooga iimanaysay muxuu ahaa suuqaas inay tahay markaanu soo baadhnay cunto la cuni karo, wax dhibin aanay ku jirin.
Waxaa jirta shaybaadh xukuumadda Somaliland uu madaxweynuhu amray lagu soo wareejiyay gacanteeda oo shaybaadhka shidaalka Berbera kharash badan baa ku kacay. Dad badan waxay leeyihin hadda uma shaqeeyo sidii loogu talagalay inta xukuumadda la soo wareegto. Arrintaa maxaad noogu sheegi kartaa?
Arrintaasi haba yaraatee wax ka jiraa ma jiraan. Shaybaadhkaas ee kusoo wareegay muxuu ahaa xukuumadda Somaliland ee shaybaadhka shidaalku wuu shaqeeyaa sidii uu markii hore u shaqeynayey iyo si ka wanaagsan buu u shaqeeyaa. Shaqadeedana ama mas-uuliyaddeedana waxaa gacanta ku haysa hay-adda dhowrista tayada. Marka markabku yimaado dalka, intaanu soo gelin, markuu badda kusoo dhawaado ayaa tiam ka mida laabku ay tagaan, dooniba raacaan, sambalkay soo qaadaan. Sambalkii markay soo qaadaan, laabkii baa la keenaa, waa la analyse gareeya. Marka la analyse gareeyo ee muxuu ahaa heertayeedkii aan ugu talagalnay muxuu ahaa laga baadho ayaa dabadeedna shahaadadii laysoo diraa. Shahaadadii marka laysoo diro ayaan xaqiijiyaa aniga oo muxuu ahaa tiimkii wax baadhayna adeegsanaya cilmigooda iyo aqoontooda. Dabadeedna saasaanu markabkii aanu siinaa waxa leedahay release certificate. Markabkii dabeedna soo xidhaa, shidaalkiina laga shubaa. Hadhow marka shidaalka haanta lagu shubay ee laga shubayo, markaana dib baa loo baadhaa. Marka laabkaasi wuxuu u shaqeynayaa sidii hore si ka fiican. Waxaanu u shaqeynayaa oo gudanayaa waajibaadka hay-adda dhowrista tayada oo ah in la hubiyo tayada shidaalka.
Mas-uuliyaddiinu kole maaha cuntada, sharaabka iyo daawooyinka oo dad badan aaminsan ay tahay. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo wixii la hubinaya tayada dalka ba idinkaa ka mas-uula. Gaadiid badan oo bilaa tayaa baa la dalka waa la keenaa. Ma jiraa, guddoomiye, qalab aad kula socotaan ama la socosho aad la socotaan tayada gaadiidka dalka soo gala?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley marba meel baa la taagan yahay, Romena maalin laguma dhisin. Waxaynu gaari doonaa mustaqbalka dhow, haddii Ilahay ka dhigo, inaynu dhammaan tayada wax allaali waxaynu isticmaalaynay aynu ogaano, hadday tahay muxuu ahaa electronicska oo muhiim ah khatarna keeni kara, hadday noqoto gaadiidka. Waxaan ogsoonnahay wasaaradda muxuu ahaa gaadiidku inay ku howlan tahay imika sidii ay u sugi lahayd ama u baari lahayd muxuu ahaa tayada gaadiidka dalka lagu isticmaalo. Waxaanu kala shaqayn doonaa insha Allah gaadiidku intaanu dalkaba soo gelin inaynu yeelano standard ama heertayeed. Heertayeedka wixii ka hooseeya inaanu dalkaba soo gelin, oo ganacsatadu marka ay soo iibsanayaan gaadiidka ay ogaadaan gaadhiga noocaasa ee sanadkaa soo baxay wax ka hooseeya inaan Somaliland laga ogolayn. Taas ayaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda gaadiidka. Laakiin kolley waxaan ogahay in imika qalab iyo hawsha ay ku hawlan yihiin wasaaraddu si ay u hubiyaan gaadiidkan imika dalka gudihiisa jooga ee laga isticmaalo inuu noqdo gaadiid tayadiisu aada u wanaagsantahay, u sarreysa. Qalabka iyo shaybaadhkaasna waanu kala shaqaynaynaa, wada shaqayn dhowna waanu leenahay wasaaradda muxuuha gaadiidka haddii Ilahay ka dhigo.
Muddadaad joogtay hay-addan dhowrsatada Somaliland, saad uga shaqaysay, guddoomiye, adiga tiimkaaguba aqoonta baarayaasha tayada ama shaqaalaha hay-adda dhowrsatayda saad uga shaqaysaan?
Waxaan uga shaqaynaa horta tababaro badan baanu siinaa. Waxaa jira muxuu ahaa baarayaashu waa lafdhabarta hay-addan. Baarayaashu sida xeerkuba dhigayo waxay ku soo baxayaan wareegto muxuu ahaa guddoomiyaha ah oo magacaabis kabacdi bay soo baxayaan. Baarayaashu cid walba ma noqon karaan, waa inay aqoon leeyihiin. Aqoontaas oo muxuu ahaa u baahan tababar dheeraada.
Waanu siinay tababaro badan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah baarayaashu inay noqdaan dad muwaadiniina, dad muxuu ahaa aan ka been sheegayn wixii ay arkeen, ee u baaraya shay kasta sida Ilaahay ku ogyahay, taas oo aanu ku wada shaqeyno, taas oo aan ku dhiirigeliyo in baarayaashu ay muxuu ahaa meel wal ama goob kasta ama wax kastay baarayaan ay report dhammaystiran qaadaan. Waxaa jira checklists ay baaraan oo eegaan markay marka goob yimaadaan, la eegayo muxuu ahaa shaqaalaha, nadaafadda goobta, muxuu ahaa kaydka alaabta, hadday yihiin alaabta raw material, hadday yihiin alaab muxuu ahaa dhammaystiranba. Waxaas oo dhan oo haddii aanay wanaagsanayn muxuu ahaa tayadoodu, hadhow saameyn ku yeelanaya shaygii muxuu ahaa kasoo baxayay goobtaas, hadday bakhaar tahay iyo hadday warshad tahay iyo hadday meel kale tahayba.
Gabagabadii waraysiga telefishinka bulshada siinaysa ayaynu taagana. Gudoomiye, telefishinka mar kale waa kaaga mahad celinaya goor dambe oo maanta inaad waraysiga siinayso, adigoo howlaha shaqo oo fara badan ay ku yaaleen. Markii su-aasheedu waxay tahay, waxaa noogu maqan inaad dhowaan madaarka Hargeysa ku qabateen daawooyin loogu talagalay kansarka oo been abuura. Ciddii aad daawooyinka ku qabateen ee sharciga ma la tiigsateen se maxay ahaayeen?
Dawadaas waxay ka timi Jarmalka, waxaana dawada soo dirtay gabadh Australia joogta. Baadhistii waanu ku sameynay dawadii intaan la cashuurin baanu qabanay ciddii cashuuraysay, sharcigaanu horgeynay, waa la xidhay. Dawadii imaka waxaanu ku howlanahay aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka deegaanku sidii dawadaas oo dhacday, oo ah dawada kansarta oo ilaa 18 kartoon ka kooban, oo dawo aada iyo aada qaali u ah, oo dawo loogu talagalay in qof ama dhakhtar oncologyga muxuu ahaa specialist ku ah ama oncologist uu dawadaa qoro. Oncologistkuna waa dhakhtarka daweeye kansarta. Marka dhakhtar kasta iskama qori karo dawadaas. Dawadaasi waa restricted ama waa control drug, waa dawo khatar aada iyo aada u ah. Annagoo muhiimadeeda og, dhibaatada keeni karto og, dawadii waanu qabanay, suuqa may soo gelin. Waxaanu hadda ku howlanahay insha Allah ayaamaha soo socda dawadaas inaanu si aan dadka iyo deegaanka iyo muxuu ahaa xoolahaba aan waxyeelin inaanu dawada u gubno, u destroy garayno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa uun aniga iyo labadaa wasiir sidii aanu muxuu ahaa qaabkeenu dawadaas aanu muxuu ahaa u gubi lahayn haddii Ilahay ka dhigo.
Su-aasheeda ugu dambeysay intaanan gudbin, waxaa jirta inaad hore hay'adaadu ay xidhay warshad loola jiray Fresh. Baaritaan baad samayseen, waxaad tiraa lab ma laha, oo dabadeedna laabkii bay hagaajisteen, kadib gudoomiye waa sii dayseen. Waqtigaa dad badan waxay dhahdeen looma sii dayn wixii ka dhinaa oo ay heleen, laakiin waxaa loo sii daayay arrimo siyaasadeed. Ma jira adiga cadaadis dhinacna kaaga yimid oo arrintaasi kaliftay inaad sii dayso?
Maya, anagu saan horeba u sheegay, shaqadaydu shaqad siyaasad ku salaysan maaha, shaqo muxuu ahaa shaksi ku salaysanna maaha. Waa shaqo cad oo ah shaygaas ama aada soo saartid ama aada dalka keentid, ma yahay shay badqaba, ma yahay shay loogu talagalay in sidii loo isticmaali lahaa buuxiyey. Warshadda aada sheegtay waa run, markaanu baadhnay khaladaad baanu ku aragnay. Warshaddii u horreysayna may ahayn, tii u dambeysayna may ahayn, laakiin waxaad moodaa tii dee ugu saameynta badneyd ee mediarka soo gashay inay ahayd. Warshadaas dabadeedna waxaanu kala shaqeynay maamulka sidii khaladkaa loo sixi lahaa. Wixii suuqa galayna waa nagii cilaamka sameynay ee nila soo xareeya. Warshaddii markii muddo ka bacdi aanu siinay xogtii ahayd sidii ay ku hagaajin lahaayeen waxa ay heertayeedka waxay soo saarayaan, way hagaajiyeen. Saddex jeer baanu baadhnay, saddex goobood oo kala duwan baanu ku baadhnay. Dalka gudihiisaanu ku baadhnay oo laba meelooda, dalka dibaddiisana waanu kusoo baadhnay. Waxaa noo caddaatay waxay soo saarayeen inay buuxiyeen shuruudihii ama heertayeedkii loogu talagalay. Markaas ayaanu sii daynay warshaddii. Warshado kalena way jiraan, iyaga laftigooda aanu baadhista ku sameynay, khaladaad ku aragnay. Kuwaasi khaladaadkii aanu ku aragnay may ahayn khaladaad aan ay noqotay inaanu alaabtoodii suuqa ka soo saarno, laakiin waa khaladaad haddii muxuu ahaa ay kusii wadi lahaayeen keeni kari lahaa heer muxuu ahaa tayada shaygaas inuu aada u xumaado. Way hagaajiyeen. Waxaa jira alaabo kale oo waanu sameynaa market surveillance, waanu qaadno si random ah usoo baadhno. Dad badan baa ka cawda biyaha, dad badan baa ka cawda saliidda, saliiddan cuntada lagu darsado. Waanu qaadnaa, waanu baadhnaa. Wixii aanu wax ku aragnana tallaabaanu ka qaadnaa ku habboon.
Inaanu la xidhiidhno ganacsiga, inaanu hagaajino wixii xumaaday, wixii aan waxba ka xumaanna sidoodii baan u daynaa. Dabcan muxuu ahaa, anagu shaqadayadu ma aha un inaanu ganacsi xidhno, alaab dhacday gubno, wax qabanno. Ganacsiga waanu dhisnaa oo ganacsatada badan oo noo yimid oo yiri waxaan doonaya inaan ka ganacsado shayga ee wax tala ama na siinaysa, waxaanu siinaa waxa la yihahda standards ama international standards ama Somaliland standards, si iyagu wixii ay soo saarayeen u noqdo wax tayo leh, dabeedna wax ummadiina anfacaya, ummadiina ay muxuu ahaa dee ganacsi wanaagsan oo faa'iido leh ay uga heli lahaayeen.
Ugu dambeyntii, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, haddaan saa kaga baxo shaqadii hay'adda dhowrista ee Somaliland aan ka wareysano, mudane gudoomiye, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo kaftana, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, arrimaha siyaasadda hadda ka hor oo aad gudoomiye hay'ad adeeg bulshada u qabataa tahay iyo markii hore aanad xilkan haynba laguguma dhex arko, ma jecel miyaa inaad siyaasadda Somaliland dhex gasho?
Kelmaddan siyaasadda khalad baa horta bulshada Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay ka fahmeen. Qofka siyaasiga ah ama qofka siyaasadda doonaya waxa weye waa qof doonaya inuu dadka u shaqeeyo, waa qof doonaya inuu dadka ugu shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee isaga ay la tahay. Ma aha qof aftahana, ma aha qof muxuu ahaa landheero ah, ma aha qof muxuu ahaa dee Facebook taageero badan ku haysta. Waxa weeye qof doonaya dantii dadkiisa iyo dalkiisa inuu ka horeysiyo dantiisa khaaska. Marka anigoo ilaa iyo intaan dee garaadsadaba muddo 24 sanood laga joogo oo dalka Ingiriiskaba aan joogay, waxaan u shaqayn jiray bulshada ama waxa la yihahdo community development, horumarka bulshada. Marka dee tii unbaa halkaana muxuu ahaa imika ila maraysa inaan ummadayda usii shaqeeyana dee waan doonayaa. Laakiin kolley kelmaddan laga fahmay siyaasiga inuu shir jaraa'id qabto oo meelaha ka qayliyo oo muxuu ahaa qab iyo dig iyo dam uu yidhaahdo maaha. Siyaasaddu waxa weeye inaad muxuu ahaa doonaysid inaad bulshada u shaqaysid, horumar aad bulshada u keentid. Marka taasna dee insha Allah waan muxuu sii wadayna haddii Ilahay ka dhigo.
Marka waxaad leedahay shaqada laftigeeda baa iska siyaasada oo bulshada loogu shaqeynaya.
Shaqadu waa qaabkaad u aragtid. Shaqadan maanta aan haya waa mid technical ah, laakiin markaan maadaama bulshada u shaqaynayo dee waa weye siyaasad oo hay-adaniba imika waxaanu dhisnay siyaasadeedii ama policygeedii. Kelmadda siyaasadduna waa policy. Policy markaad baranaysidna qaybo badan buu muxuu ahaa u kala qaybsamaa oo mabaadi badan baa jira. Marka aniguna qaybta health policyga ama siyaasadda caafimaadka guud ayaan dee kusoo shaqeynay dhowr iyo 20 sannadood. Laakiin dee meelaha qof ka hadhadlo oo horena uga hadhadli jiray oo muxuu ahaa le siyaasi baana ma ihi, laakiin inaan ummadeyda u shaqeeyo waan ku faraxsanahay, diyaarna waanu hadilay.
Aad baad mahadsantay gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysi uu telefishinka Bulsho kala yeelanaya howlaha shaqada ay qabato hay'adda dhowrista tayada Somaliland, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Gudoomiye, telefishinka Bulsho mar kale waa kaaga mahad celinaya inaad waqti dambe oo maanta ah waraysigan sii socdo howlaha shaqo ku jira. Daawadayaal, inta barnaamijkan ka ku xiga aynu ku kulmi doono, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Faad Axmed Kaariyo xagga duubista iyo guud ahaan bahda Bulsha TV, waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.